Dowladee, annagiyo kastamarkayagu ma gorgortami karno, ismana khilaafi karno, oo anugu qofkii aan wax ka iibinayey cashuur keen $2 iyo bara afkayga ma aha.
Dowladda lafteeda marka cashuur soo qaadanaysa askari ka haysatoon qof shacab oo askari oo si shaqaale dowladeedii keligii ma soo qaadi karo, waa la ogyahay. Askari bay ka haysataa, qofka shacabkii cashuurka doonaysa way soo xidhaa. Annagoo shacab soo loo qaadi karnaa. Marka dadkii customerka ahaa way adag tahay, cid walba og tahay.
Marka Sabtida haddii waxba laga noqon waayo, waxay ogaataan waxa looxa businesska Somaliland ka shaqeynaya inuu xurmayo, aan albaabadu laabayno.
Annagoo ah ganacsatadii Somaliland, waxaannu cabasho ka qabnaa cashuurta GST-ga ee ay dowladdu ku soo rogtay kastamarka. Annagu dowladay cashuurtan GST-ga iyadoo 5%-ya ayaa hedharka ay ku jirtaayo kastamyada lagu soo qaadaa. Iminkana, allahuma salli calaa Maxamed, iyo 2.5 aa la doonaya. Weliba waxaa la leeyahay idinku dadka ka qaada. Dowladay, annagiyo kastamarkayagu ma gorgortami karno, ismana khilaafi karno, oo anugu qofkii aan wax ka iibinayey cashuur keen $2 iyo bara afkayga ma aha. Ee dowladdu haddii cashuurteeda doonayso, iyadu dadka ha ka qaadato, amba qofka markuu lacagta dirayo ha ka goosato, amba allahuma say doonto ha u qaadato, laakiin anigu cashuur dowladda uma qaadi karo. Waa talabaade, allahuma salli calaa Maxamed, taasi waxay caqalad ku noqonaysaa inuu ganacsigu istaago, maciishaduna ay kor u kacdo, allahuma salli calaa Maxamed, ay qalalaasana imaado. Waxaanu Telesom iyo shirkadaha Telesom iyo eDahabna ku adkaynaynaa, waarnimo iyo dee lacagtayadaad noo hayseen, lacagtayada inaad ku tagrifashaan idinkoo nala socodsiin oon waxba noo sheeginna idinkana nama qabato. Haddii ay dowladdu ka waantoobi weydo inay cashuurtaa naga joojiso, waxay noqonaysaa annagu ganacsi socon maayo, inaannu ganacsiga albaabada u laabno oo aanu annagu wax ganacsiga aanaan wadi karayn, maadaama annagiyo kastamarkaygii aanu isku dhacayno.
Haddaan nahay shacabkii ganacsatadii, arrinkaasi unugu adegay. Waxaanu leenahay dowladda in arrinkaasi dib loo eego oo GST-gaas waa la isaga hor imanaya, hadday ganacsatay ha noqoto iyo hadday noqoto shacabkiiba. Marna shacab baan naho, waxbaanu iibsanaynaa, marna ganacsataanu nahay. Labadii mitoona hadda loo eego ganacsiga Somaliland ma fiicna, cadays badanna wuu saaran yahay. Marka dowladda waxaan leenahay inay dib u eegto cashuurtaasi, waa nagu culays.
Sidaynu wada ognahay, waddankeena cashuuro fara badan baa la qaadaa. Haddada imika arkaysid cashuur baa soo bixiyey, waa arkaysaa. Waa maanta imika haddaan soo bixiyey cashuurta, taana 1dii bishaan bixiyey. Hadda waxaa lagu amray in customerkana aan cashuur kale ka qaado anagoo ganacsadaa. Ganacsada sina shacabka sina ognahay ma waaci gashana oo qofki waad ku qabsanaysaa, nin meherdiib isku dhex dishaa bay noqonaysaa markaad cashuur weydiisid, maadaama adigu dowladda lafteeda marka cashuur soo qaadanaysa askari ka haysatoon qof shacab oo askari oo si shaqaale dowladeedii keligii ma soo qaadi karo, waa la ogyahay. Askari bay ka haysataa, qofka shacabkii cashuurka doonaysa way soo xidhaa. Annagoo shacab soo loo qaadi karnaa. Marka dadkii customerka ahaa way adag tahay, cid walba og tahay. Cashuurta anagu sidaan ognahay waxaan kusoo bixinaa dekeda Berbera laga soo qaadaa 5% markaan lanoo soo cashuuraya alaabta, oo annaga cashuurtaa bixinay. Dee noloshiiba haddii cashuur waxaad ka shaqaysaaba noqday, dee adduunyada tartan baa jiro, ganacsidaa nagu xeeran, lama tartami karna ganacsigii sidaynu ognahay. Oo tikado badan baa nagu xeeran, ganacsigeena mar walba culays baa fuulaya. Marka waxaan leenahay dowladda cashuurtaa dib ha u eegto, cashuurtaa dib ha u eegto. Dadkan waa waaqica imka lagu jiro, cid walba way ogsoon tahay.
Arrinka cashuurta ee GST da la yidhaahdo wax la qaadi kara maaha. Haddaanu ganacsato nahay Somaliland, waxaanu qaadi karayna maaha, sababtoo ah cashuur bixiyaanu nahay. Intaasoo cashuurad baanu bixinaa, hadday ardaya tahay iyo hadday cashuur macaash tahay iyo hadday maaliya tahay, intaasoo cashuurad baanu bixinaa. Waxaan cashuurtan leeyahay customer baad ka qaadaysaan ama qofka macmiilkaa iibi alaabteeda iga iibsada ayaa laba iyo bar u raacinaysaa systemka ama juwankaad wax kaga iibinayso. Waxaan awoodna anagu maaha, sababtoo aan wax baan iibiyaa. Macmiilkayga markaan wax ka iibinayo dee gorgorta maa naga dhexeeya. Lacaganan anigu awood u lahayn inaan ka qaado oo marka horeba aan dee aan shaqadayda ahayn ka qaad, waa macmiilkaagaas u dhacdaan. Arrinkaasi waxaanu aqbali karayna anagu maaha haddaanu ganacsatada nahay reer Somaliland. Qodob kalaa jira, Telesom iyo Dahabshiil annaga ammaan hayay noo yihiin. Lacagta akoonkayga igu jirta ee Dahabshiil igu jirta ama Telesom igu jirta, inaan la yidhaahdo ayadoo lagala tashan aan waxba laga weydiin ayaa lagaa jaraya, taasna waxaanu aqbalayna maaha. Qodobka saddexaad, arrinka haddii dowladdu waxba ka magaranaysaa ka noqon weydo, macaamiishii culaysyo badan baa saaran. Inta culaysa saaran ognahay, shacab baynu nahay, haddana ganacsado baynu inaga mooyee, inta shacabkii ganacsado waa inaga un. Qodobka haddana markaan macmiil hay haystaay waa culaysyo badan oo jira, hadday tahay dhaqaalaha waddanka saameeyey ee waxyaabahan magaranaysaa keenaysa xudarka.
Qofkii wuxuu la tacaalayaa sixirbarkii waddanka ka taagnaa, wuxuu la tacaalayaa dhakhtarkii, wuxuu la tacaalayaa xisaabo badan oo dee jiraan ognahay, sida magaranaysaa waxbarashadii, nayrkii iyo biyihii. Qofka intaasoo culays saarnayn garabkiisa culayskaa loogu daraya, waxaynu anagu aqbali karayno maaha. Qodobka saddexaad ee aan kusoo gabagabaynaya arrinka, haddii waxba laga noqon waayo, waxaa loo jeedaa businesska si loo laabi lahaa. Businesska waxa kaliya ta shaqaynaya waa businesska yar oo ku warwareegaynay, waa si loo xidhi lahaa. Arrinkaa sabtida haddii waxba laga noqon waayo, waxay ogaataan waxa businesska Somaliland ka shaqaynaya inuu xidhmayo, aan albaabadu laabayno.
Iyadoo markii horeba sarifku nagu qaali ahaa oo alaabihii aanu iibinayna Dubay aanu ka keeni jirnay aanay baryaha iman, sidii dagaalkii Israa'iil iyo ugu dhacay Iiraan, oo ganacsigu suuqu taagan yahay, haddii la yidhaa cashuur kale lagu kordhiyo, waxay keenaysaa mushkilado badan. Markaa dowladda waxaanu ka codsananaa in codsigaa intaan sabtida la gaadhin ay naga joojiyaan haddii aanu nahay ganacsatada suuqa, waayo waxa weeye xaaladaha kale waddanka ku jiro, abaaraha, sarifka ayaa mushkilad ku ah. Haddii imikana la yidhaa qofkii welibana cashuur 2.5 ma qaadi karno, cashuuraha kale na laga qaada ciiddaa ka badan. Marka xukuumaddeeda waxaanu ka codsananaa, gaar ahaan madaxweynaha qaranka, inuu wax ka qabto hawsha wasaaradda maaliyaddu soo kordhisay. Qodobka labaad een ka hadlayo, wasaaradda maaliyaddu markay wax kordhinayso waa inay ganacsatada tashi la yeelato, ay la shiraan bal wixii la awoodi karaya in kale. Laakiin haddii wixii amar un la yidhaa ha la bixiyo un, hadhow waxay keenaysaa mas'uuliyad darro.
Waxaa jira dowladdu cashuuro badan oo qofka muwaadinka ay ka qaado. Cashuurahaas waa sida cashuurta wadamarista, taardiyadda, ta macaashka, ta maaliyadda, ta ganacsiga, ta liisan cusboonaysiinta. Cashuurahaasoo dhan shacabka waa laga qaadaa. Waxaa jirta haddaba cashuur cusub oo hore ugu dhici jirtay adeegyo kooban sida laydhka iyo biyaha kale oo ah GST-ga, oo ahayd 5% markii hore ahaan jirtay, iminkana laga dhigay dhammaan adeegyada bulshada. Arrinkan warbaahinta la soconayno iyo guud ahaan qaranka ugu horreeya madaxweyne waxa weeye, shacabku ma awoodi karayaan in qof kasta oo nolol maalmeedkiisa u xisanaya la saaro 2.5? Jawaabtu waa iska caddo, waa maya weeye. Haddii haddaba shacabka lagama qaaday ay dhacdaba, maxaa shacabka loogu bedelayaa? Cashuuro badan oo dadku bixinaya in hore u aragnay, hadday tahay waddooyinka la dhisayo, qaaraanka muwaadiniinta laga qaadaa. Arrinteedu waxa weeye arrintan dib ha loo eego, shacabku ma qaadi karaan, culays bay ku tahay. Ta kale ee meesha ka dhex muuqata waxa weeye in shacabka iyo ganacsatada laftigooda la isnacsiinayo oo qofkii ganacsataa lagu oranayo lacagta haduu ka gooso qofka wax kaa iibsanaya. Taasina way adag tahay inaad ku tiraa qofka 2.5 aan ku saaraya.
Yaa akhwaani wa akhwaati, waxaan idin leeyahay soo noqda, soo noqda walaalayaalo, dulmiga ka soo noqdo, xaqa u soo noqdo walaalayaal, xaqa garabka saara, daalimka dhinaca saartay walaal ka soo noqdo, madluumka dhinaca saara walaal. Reer Falastiin waa madluumiin walaal, waa madluumiin walaalayaal, waa la dulmiyey. 70 sanaa saa loo xasuuqay oo la dulmiyaya. Kaasaad walaalayaal kii dulmiyey dhulkiisii uu ka qaaday ku dul aqoonsateen. Tusaale uu Sheekh Mustafe, Ilaahay ha ka raali noqdayna, siiyey maantii uu yidhi: bal ka warrama markaad qaxoonteen ku maqnaydeen ee Siyaad Barre aad ka cararteen, oo haddaad haddii la Hargeysa kusoo noqon leeyahay oo dad kale lagu dul aqoonsanay. Wallaahi tabtaasay ka dhigan tahay walaale. Ka noqo qof kastoo taageersan aqoonsi ku sheegano, ka noqo walaalo, Ilaahay u toobadken. Reer Falastiin baa garab inooga baahan walaal, inaynu ugu yaraan dhibtuun ka dayna ahayd oo inaan magaaladooda ugu aqoonsan caasimad, ugu yaraan inaynu dhibtuun ka dayno. Laabta Yuhuudda uu geliyey walaalayaal, gaalnimo ka weyn ma jirto. Gaalnimadana waad ku wada dhacdeen, qof kastoo taageera ku dhacay gaalnimada Yuhuud kalkaalka. Marka inay xukuumaddu waxay doonto samayso xaq buu leedahay. Mar haddii kaaba laga aqbalay, kudayiis buu ahaa kaasi. Wax kasta waa laydinku samaynaya walaale. Waxay noqotay cashuurtan dee haddaad ka dhiidhii weydaan oo sidaad Telesomta maanta uga dhiidhideen aad uga dhiidhii weydaan oo diidi weydaan oo isku bixi weydaan oo dhagax la dhici weydaan, afartan tuugayda haysta waa tuuge, afartan xaaraami waa xaaraamiyiin meesha doonaa joogaan. Haddaad dhagax la dhici weydaan ood iska celi weydaan walaalayaal, taasaa idinku soconaysaa. Wax kastaa sidii la doonaa laydinka helaya. Waa ma waqti wax la kordhiyan joognaa laydinku dhaashay. Marka warran waqtigan joogno, waqti adag oo dadka nolosha ku adkaatay oo wax kastaaba qaali yihiin oo hareereenna dagaalo ka socdaan oo ina saameeyeen. Marka horeba baddaa casiyo wixii noo soo mariyay albaabkeena in dagaalo ka dhacayaan ayuu caqli maxumadooda ku iimaanlaanta G+1-kii ay dhisanayeen iyo G+2-giiba wixiiba ay kafeyn weydeen. Malaa waxay qaadanayeen dadka wax ugu qaban lahaayeen, ilaa waxba looma qabtee, waxay qaadanayeen baa kafeyn weydey. Markaa waa kororsi, waa kiish maran bay sitaan saaxiibayaal, kiish maran ay sitaan qodoqodadan meesha qabsatay, kiish maran bay sitaan wallaahi bilaahi tulaahi. Markaa waxay iskugu kiin darayaan gaalnimo iyo baahi bay iskugu kiin darayaan haddaydan.